Guulaystayaal qaran waa hormoodka kubadda cagta ee dadka baahiyaha gaarka qaba ee dhinaca dhagaha. Waxay hore ugu guulaysteen koobka horyaalka gobolada dalka Somaliland ee dadka baahiyaha gaarka qaba. Intaasi kadib, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciyaartooyadan u diray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo matalaya qaranka Somaliland, si ay ka qayb galaan tartan loo qabtay dadka baahiyaha gaarka qaba ee dhinaca dhagaha. Koobkaasina way ku guulaysteen, waxaanay sharaf iyo karaamo u soo hooyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha qaranka Somaliland uu dhallinyaradani kubadda cagta ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland. Maantana maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ahmiyadda siinaya isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhallinyarada, waxa uu maanta ciyaartooyadani qaba baahiyaha gaarka ee dhinaca dhagaha uu guriga martida ee magaalada Gabiley ugu sameeyey hadhima sharafeed ballaadhan, taasoo uu ku dhiirigelinayo kuna goobaabinayo ciyaartooyada xulkan gobolka Awdal. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Samaroon iyo sidoo kale kabtanka ciyaartooyadani. Maayarka Gabiley uga mahadnaqay soo dhoweyntan iyo hadhima sharafeedkan.
Maayarka oo runtii maanta marti sharaftan, qada sharaftan isagu leh, annaga waxay noo tahay sharaf inaan maanta gobolkii joogno Gabiley. Ciyaaruhuna sideedaba waa waxa xuduud xadadka baabi'iyo weeyaan runtii. In qofka gobolka ka soo jeeda ama mas-uulihii uu gobolkiisa uun hadduu qadaysiinaya, hadduu cashaysiinaya, hadduu wax siinayaba ay ku ekaado. Laakiin lama arag qof masalan gobolka Gabiley oo tusaale ahaan oo baran wax siin kara may jirayn. Maanta se way taasi waxay muujinaysaa in maayarku uu ku dhiiraday in uu tuso isboortigu qiimaha uu leeyahay ama ciyaaruhu. Waan ugu mahadnaqaynaa. Annaga sharaf bay noo tahay inaan halkan maanta ku hakanno. 2016kiina mar baan ku hakannay waagii gobolka uu qaaday gobollada. Runtii markaa wax badan oo siyaasaddu inaga kharibtay waxaan jecelnahay inay isboortigu inoo hagaajiyo insha Allah haddii la yidhaahdo. Caadi ahaan bayskeygu wuxuu ahaa Awdal, laakiin xadka marka la dhaafo dee Somaliland baa la noqonaya runtii.
Anu waxaan ahay kabtanka dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee dhanka dhagaha ee gobolka Awdal buuri. Si qurux badan baad noo soo dhaweyseen, waadna sharafteen. Waa markii ugu horreysay group san oo kalea uu ku soo dhawaaday buu yidhi Gabiley dad yacnihii baahi gaara leh lagu soo dhaweeyo, iyagoo awel waan sii dhaafi jirnay, waan soo dhaafi jirnay koobkii gobollada, xataa markaan soo ciyaarnay waan sii dhaafnay, waan soo dhaafnay, laakiin maanta sharaf bay noo tahay buu yidhi in nalagu qaabilo, nalagu soo dhaweeyo gobolkii Gabiley. Insha Allah waxaan rajeynaynaa buu yidhi in Somaliland gobolladeeda dhanna ay sidaa noqdaan oo marka la isa sii dhex marayo la isa soo dhaweeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Fu'aad iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda horumarinta ciyaaraha ee Somaliland, Mustafe.
Runtii maanta waxaa halkan nagu soo dhoweeyey annagoo hogaaminaynaa kooxdii ku guulaysatay koobkii ka dhacay Jabuuti oo baahayaa gaarka ah, maayirka Gabiley oo runtii nin dadaal badana oo wax kasta qofka biniaadankii markuu dadaalayo, wax kastoo dadaalayo markuu arko isaguna qaybtiisu ka qaadanayaa. Maayirku halkan ugu qabtay qada sharaftaasi. Maayir, aad baad ugu mahadsan tahay soo dhoweynta halkaad ku soo dhoweysay kooxdan aanu hogaaminayno, kumana iloobi doonaan qadada halkaad ugu samaysay.
Maantase waxa ay sii mareen oo nasiib u yeeshay gobolkii cagaarnaa. Dadka inta badan gobolka cagaaran buu yaqaan, lakiin maanta waxaan leenahay waa gobolkii gobonimada. Waxaynu leenahay gobollo badan casuumaddii ay qaabili lahaayeen ayay gobolkani runtii u duba iyaku runtii qabteen, iyakoo maanta matalaya gobollada dalka oo dhan, maadaama marinkii Awdal ay tahay Gabiley. Sidaa daraaddeedna badhasaabka iyo meeyarkaba runtii waxay wakiil ka yihiin dalka oo dhan, iyakoo labadan gobol runtii taarikh gaari ka dhaxayso. Anoo kolley ku hadlaya dee magacii xidhiidhka kubadda cagta ee dalka oo dhan, runtii waanu idinka guddoonnay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barta xukeenka gobolka Cali Case.
Sharaf bay noo tahay inaannu idinku qaabilno magaalada Gabiley oo aad maanta qada sharaf ku leedihiin, aanu idinku maamuusanno gobol ahaan, idinku sharfanno, idinku qiimaynanno runtii magaca aad qarankiina u soo hoyseen iyo dadaalka weyn ee samayseen. Marka hore inaad Somaliland runtii horyaalkiinnii aad qaadaan oo aad hormood u noqotaan, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa. Inaad haddana dal jaarkaa intaad u baxdaan idinkoo magaca qarankiinna huwan aad tartan ka qayb gashaan oo soo guulaysataan, runtii waa magac labaad iyo guul labaad oonu idinku hambalyayno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo tacab idin gelisay, hadday tahay macallinka iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kale, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa. Dareenkaasina runtii waa dareen farxadeed oo aad ku baraarujinaysaan dhalinyar fara badan oo rag iyo hablabo leh oo baahida ay qabaan darteed U haysta inay dadka gaabis oo aanay waxba soo kordhin karin. Runtii waa tusaale wanaagsan, waa idinku hambaliyeynaa, waa idin berber taagannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad dadaalkaana halkaa ka sii wadaan. Shacab ahaan, mas-uuliyiin ahaan, gobolkii oo dhanna runtii annagaa ka wakiila. Sidaas iyo si lamay farxad idinku soo dhoweynayaan. Siduu waxa weeye uu Samaroon sheegayna, waxaynu u baahannahay isdhexgalka inaynu sii xoojinno oo gobolladu isdhex galaan oo dadweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyartuba dadaal dheer ay sameeyaan. Taana insha Allah innagu dee laba goboloo jaara baynu nahay, innagaa u horseedi doona Somaliland insha Allahu tacaala.
Weyn bay noo tahay in aynu maanta dhallinyartii baahiyaha gaarka xagga maqalka ee kubadda cagta ee gobolka Awdal, oo runtii ahna hormoodka Somaliland, islamarkaana ciyaartii martiqaadkii ay ka heleen Jabuuti ay ciyaarta u tageenna ku soo guulaystay, inaynu maanta Gebile ku qaabilno farxad weyn iyo sharaf weyn bay noo tahay. Waa run, ciyaaruhu isdhexgalkay kow ka yihiin. Sideedaba dhallinyarta baahiyaha gaarka ee xagga dhaguhu, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan inay yihiin dadka ugu intelligentsan. Gobollada kalenu annagu ka mid nahayna inaanu idinku dayanno oo aanu samayno tiimam sidaasa, runtii waanu dhiirigelin bay noo tahay. Somaliland guusha aad u soo hoyseenna waan idinku mahadnaqaynaa. Kii aad gaar ahaan gobolka Awdal u soo hoyseenna runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga guusha Awdal heshaa waa guul ay Gebile heshay.
Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.